Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Safaradeenna ayaa isdaba joog haddaanu nahay tiimka Southern Media Corporation. Marka safar lagu jirana waxaad mooddaa mashquulka inuu badan yahay. Waxa aan ku maqannahayna waa hawl shaqo. Waxaad mooddaa in 48 saacadood oo kaamila aan soo jeednay, ilaa haddana jid aan ku taagannahay, daqiiqaday kooban aan ma arkaysa hadda meel istaagnay xaafad yar kana sii dhaqaaqi doonno. Laakiin waxaanu jecelnahay inaan war kooban aan idinla wadaagno faahfaahintiisii. Waxaa jooga tiimka jugta culus iyo ma arkaysa waxaa taagan Southern Media Corporation wariyaasheeda kala duwan dhammaan inta ma arkaysa qadiyadda u hadlaysa habeen iyo maalin. Walaalayaal, wariye sare Yuusuf Xasan Mursal ayaa lagala baxay 2 saacadood ka hor gurigiisii ku yaalla magaalada Muqdisho waa beri. Askar ka tirsan tiimka NISA, afar askari ayaa u timaaday baa la yidhi xaafaddiisii, isagoo jiifay soo baxeen. Yuusuf Xasan Mursal waa nin geesiya, waa weriye geesiya, waa weriye qadiyadiisii ka run sheegay oo bannaanka la istaagay oo aan dhuudhuuman ayuu ahaa. Isaga oo ma arkaysa macnihii ayaan dhoweyd markii 13-ka Desembar la xusaayay oo askartu ay soo jiireen meesha ay leeyihiin ha la banado, ninka ku adkaystay buu ahaa in macnihii war saxaafadeedka la akhriyo. Codka way go-an yahay, 48 saacadood baan soconnay iyo safar aan ku jirnay. Marka haddii codkaygu si fiican aad u maqli weysaan, 5 daqiiqo aan macnihii waddo aan taagannahay xaafadada waxyar aan joogna aan rabnaa inaan ogeysiiskaas aan idin siino aan ka joogi weynay. Walaalayaal, Yuusuf Xasan Mursal nin geesi uu ahaa, ninkii ku dhiiraday buu ahaa in war saxaafadeedka ma arkayse uu akhriyo iyadoo askarta macnihii ay albaabka taagan yihiin hoteelkii lagu qabanayay xafladda. Hadda ciwaan waxaan ku soo qoray Yuusuf Xasan Mursal waxa afduubtay oo afduubkiisi ka dambeeya waxaa weeye ninka la yidhahdo Cali Wardheere oo loo yaqaano Cali Taqsiin iyo tiimka Redow Redow iyo aabbahooda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha kalabka furuuciga ah ayaa ka dambeeyey. Sababtay uga dambeeyeen waxaa weeye Cali Wardheere maalma lagama joogo, maalma lagama joogo marka uu magaalada Baydhabo intuu soo istaagay oo macnihii 13-ka Desembar isagoo radinaya xarigga walaalkiisa madaxweyne Mukhtaar Robow, macnihii dadka u dooday, isagoo radinaya macnihii xasuuqii magaalada Baydhabo ka dhacay oo United Nationska uu sheegay oo Haysam lagu eryaday oo adduunyadu macnihii magacyadii inta loo gudbiyey ay sheegeen, caddaymo ay hayaan, filimaan ay hayaan, macnihii ninka isku dayay waa inuu inkiro oo ma arkayse uu daboolo. Laakiin dhacdadaasi hadda kuma dheeraan karaayo, siday u dhacdana waan ognahay. Maxamed Mursal ayaa la soo hadlay magaalada Baydhabo maalintii dhacdadaasi ay dhacday, weliinji ninka la yidhaahdo, waxaana soo diray Farmaajo iyo tiimkiisi. Isaga kartoon meesha la geystayuu ahaa. Cabdiraxiinow, weli safaraan ku jira aniga, adi wax yar aad taagan tahay, gadaashaa meel kalean qabtay. Isku soo wada duub, Weliinji wuxuu la soo hadlay kow wiilashii iyo gabdhihii derbiga ka booday ee dhashiikaha iyo seekaa'uga lagu bursaday magaalada Baydhabo ayuu la hadlay. Weliba guddoomiye baarlamaan ulama soo hadlin, wuxuu ula soo hadlay jifa ahaan, ula soo hadlay jifa ahaan. Wuxuuna ku yidhi telefoonka inta loogu dhiibay, "Maxaa idin geeyuu?" yidhi. "Idinka maxaa idin waalay? Adinka maxaa idin waalay? Sow isku jifa ma nihin?" Waa guddoomiyihii baarlamaanka doogow. Dadka qadiyadda laga sugaayo, dadka inay Maymay ama Mayland ay badbaadiyaan laga sugaayo, waa dad noocaasi. Waa guddoomiyihii baarlamaanka oo dhan. Maxaa idin geliyay dhibkan? Idinku maa meel iska fadhiisataan? Laakiin waxaa wax lagu diirsado ahayd, wax lagu faano ahayd jawaabtii ay siiyeen dhallinyaradaasi oo maana arlaadii ay ku jirto. Macnihii dadka maskaxdoodu inay kortay, dhallinyarada meel walba ay joogto mayga maanta maskaxdeeda inay kortay meeshaasaad ka arki kartaa. Maxay dheheen ma taqaannaa? "Saaxiib, afaarahan waxba kaama geline. Haddii tii adiga lagaa rabay aa gabtay, ummaddan aa matalaysay haddii aa gabtay, orodoo iska baxay," dheheen. "Farmaajo iyo Khayraad awalba kabaha aad u sidaye, weliijiyow, Farmaajo iyo Khayre kabaha u qaad," bay dheheen. Taleefonkana way ku damiyeen, isagaa lagu damiyey zam. Taa markii ay dhacday marka, walaalayaal, macnihi aad uma hadli karo, codku wuu xiran yahay, safarna waan ku jira, waa idiin soo gaagaabinaya. Isku soo wada duub, Maxamed Mursal wuxuu la hadlay tiimka Reedow Reedow, ninka la yidhaahdo macnihii Cali Wardheeruu la soo hadlay. Farmaajo siduu Muuse Suudi sheegay, qofba qofka isaga u dhow buu ku jebiyaa. Mukhtaar Robow qabiil maahan.
Jifana ma ahan, laakiin inay qabiileeyaan bay doonayaan. Cali Wardheerena warka uu sheegay war lagu soo shubay buu ahaa, dheh la yidhi si xilka uu ugu koldheeraysto, weji uu u samaysto. Taana waxay daliil u tahay marka qorshahan madaxweyne Mukhtaar Robow. Waxaan idiin sheegi jirnay in guryaha bambe loo gelinayo, in macnihii ninkan khatar buu nagu haya laleeyahay. Idinku Farmaajo iyo Khayre keliyaad aragtaan. Maayow, inaad xorowdaad u baahan tahay, xor ma tiid. Farmaajo iyo Khayre keliyaad aragtaan. Nimankan madaxyada waaweyn ee eeyaha kale aan jirin ee kilaabta ah, nimankaasi inaad toogataana laydinka rabaa. Runtaan sheegaynaa. Nimanka idin hortaag waryaa Farmaajo iyo Khayre iyagaa brobosal u geystay, iyagaa yidhi ninkaan naga qabo, ninkaan naga qabo. Waryaa ka wakiil ah, waxaa ka wakiila annagaa ka wakiila, cid ku warsanaysa male. Marka waxaan ula jeedaa Mukhtaar Robow nimanka shirqoolay, shirqoolkiisina macnihii muddo dheer ay soo abaabulayeen. Horta Cali Wardheere warkiisaad ka aragtaa, laakiin isagu dabaalnimaa qaadayo, dembi buu isku qiray. Meeshii macnihii uu rabay inuu wax qariyo, wuxuu yidhi afar qofaan macnihii dilnay moogta mujeedaa. Marka isku soo wada duub, xaqiibaa feeraha laga qabtay, afka laga qabtay, feeriyuu dilaacayaa waay. Cali Wardheere inuu ka dambeeyey meesha daliil uga qaado weliinji. Marka Cali Wardheeruu la soo hadlay. Cali Wardheere oo Mukhtaar Robow 13-ka Disembar loo bannaan baxayo iyo xasuuqii Baydhabo yaa ku aada, adiga isku jufa soo ma tiinaa, adiga soo hadal waay. Waa sheekadii Muuse Suudi uu sheegi jiray, uu dhihi jiray Kismaayo markuu joogay, Farmaajo wuxuu isku jebiyaa dadka isla dhashay. Walaalayaal, war iyo dhammaantii, anigu socdaalaan weli ku jiraa. Ma arkayse warkan deg degaan idinla wadaagaya. Yuusuf Xasan Mursal gurigiisaa loogu dhacay isagoo jiifo oo jooga, afar askar oo NISA ayaa wadatay. Waxaan u sheegayaa dadka qalinlayaasha ah oo dibadda jooga, dalkana jooga, ee Myland u dhashay oo dacwaddan waday, oo macnihii albaabada Qaramada Midoobay iyo dunida oo dhan, xafiisyada adduunyada ay ka nasan waayeen, bal sheega in Yuusuf Xasan Mursal iyo inta macnihii lamidka ah maanta Soomaaliya ku sugan. Annaga dibaddan joognaa, lacag kastaana lagu dhiibay, weerar kastaana lagu Facebook inna laga xiro, waana laga daalay. Ilaahay gacanteenu wax baray, waxna naga qaadi maayaan. Laakiin nimanka gudaha jooga, dhalinyarada maanta halgamaysa oo aada macnihii magacyadooda haddii aan sheegana waxba kuma jabna. Aadan Malobow uu ka mid yahay, Ruun Cali Gududu hadda waa lagu raad joogaa. Maxaa dadkaasi loo caburinayaa, loo dhibaataynaya, ma garanaysaan? Sidee baad u hadasheen? Sidee baad u leedihiin annaga waa nala xasuuqay? U fiirso meesha ay marayso, waa meeshaas baasha. Sidee baa macnihii waa nala xasuuqay maayow aad u dhihi kartaan? Inaad wax fahamtaana loo baahan yahay. Maalin kasta inaan idinku adinno, idinku adinno, oo haddana ma arkaysaa mujrimkaasi Cali Wardheere oo kale aad difaacdaan berri ka saa dambe anuu ila dhasha aad tiraahdid maayow, taasi guul kuma gaari karto. Annagana saan u qaylinayno dhuunta wayna go'aysaa, waana dhimanaynaa annagoo gumaysi ku jirna abadal aabidiin. Markaan waxaan u istaagnay inaan gumaysi ka baxno, waanu ka bixi karnaa, waan badannahay, karti baan leenahay, aqoonaan leenahay, maalaan leenahay, geesinimaan leenahay. Laakiin sidee looga bixi karayaa? Waxaa looga bixi karayaa, war ninkaan macnihii annagana na jallaafaynaya, aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay ama iyada la dhalatay, annaga waa inaan isjafnaa. War nimankan waa in sujuudda laga toogtaa nimayow, waxba la isu qarin maayo moogta. Nimankan adiga inay ku toogtaan 60, macnihii 65% Soomaaliyay rabaan inay dilaan oo maya ay gumeeyaan, ay eradication ku sameeyaan. Marka ma waanan la iska qaban karin 100 qofood waxaan dhammayn oo ummadda u loogaya, siyaasiyiin sheeganaya, ma waanan la iska qaban karin? Taasi looga guul gaaro, war Cali Wardheere iyo tiimkan reedow reedow, kuwaan macnihii shirqoolka geystay oo 24 saac idaacadaha intay soo istaagaan waxbana lagama delin, been waayo ha saa la taagan oo Farmaajo iyo Khayre u shaqaynaya iyo qolyaha kale ee ma arkaysa dhulkan kusoo duulay. Waxaan leeyahay nimankaasi walaal ma ahan. War fiiri, dhimasho waa dhimasho. War qofka haddii dhagax uu kugu dhufto uu kugu dilo, iyo haddii macnihii xabad uu kugu dhufto, iyo haddii dawo uu kugu duro, iyo haddii dheeman, dheeman waa qaali, haddii dheeman uu kugu dhufto oo macnihii uu kugu dilo, dhimasho waa dhimasho. Ma waxaad dhahaysaa dheemanaa la igu dhuftay aniga markii aan dhimanayo, dheemanaa la igu soo dhuftay maad dhahaysaa? Maya. Xabadda iyo dheeman iyo dhagax iyo cirbadda tii lagugu dilaba, haddiiba lagu dilaayo, dhimasho waa dhimasho. Alloore marka haddii lagu dilaayo oo kawba lagaa siinaayo.
Farmaajo hadduu gacantiis kugu dilo iyo kuwan hadday gacantooda kugu dilaan waa isku mid, waayo kuwan waa Farmaajo gacantiis soo dheeraatay waayo oo Baydhabo gaadhay ee Mayland saa u gaadhay. Ha la iska qabto ardaashan, ha la iska qabto. Cudurkiina waad aragteen, annaga waxaan u taagannaha cudurkiina inaan tusno. Hadda waxaa la taagan yahay, seed u hadli kartaa maayow? Shalayna waxaa lagu dhihi jiray Af Soomaali ku hadal markii kacaankii Afweyne uu Soomaaliya ka talinayay. Waryaha, marka aad xafiis aadid oo af may ah ku hadashid oo danahaaga aa sheegatid, waxaa lagu dhihi jiray, waryaha, Af Soomaali ku hadal. Maantana waxaa la taagan yahay, maadaama aaladan ay jirto, si lagu aamusiyey marka la waayey waa in lagu baabi'iyaa. Cod ma jiraa laleeyahay? Walaalow, safaraan ku jiraa, codka waa dheerayna haddii uu dheeraanayo. Waa dheereeyey, I don't know. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Okay, isku soo wada duub. Yuusuf Xasan Mursal waxaa lagu haystaa war saxaafadeedkii uu akhriyey, uu yidhi macnihii 13-ka Desembar waraaq diyaarsan oo adduunyada ay arki karto oo macnihii siday wax u dhaceen caddaynaysa ayuu akhriyey. Intaasaa lagu haystaa Yuusuf Xasan Mursal. Kow iyo waraysigii idaacadda BBC da uu siiyey, uu ku sharaxay xasuuqii Baydhabo ka dhacay, ku takrifalka dowladda federaalka Soomaaliyeed awooddeeda qaranka. Codku waa fiican. Okay, ku takrifalka awoodda, macnihii in shacab Soomaaliyeed macnihii lagu gumaadayo halkii waddooyinka la furi lahaa oo ummaddan, ma arkayse, macnihii la walaalayn lahaa oo macnihii ummaddan macnihii biyaha iyo fatahaadaha ku dhuftay macnihii wax la siin lahaa oo loo gargaari lahaa, dhaqaalihii dalkaba in lagu dhiibayo in muwaadinka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo. Intaasuu sheegay Yuusuf Xasan Mursal. Xaqna wuu u leeyahay qof kasta oo Soomaaliyana xaq u leh oo dhibaato loo geystay. Qof kasta oo Mayland u dhashayna xaq buu u yeelanayaa inuu yidhaahdo, war annaga waa nala xasuuqay. Ha, Faarax Gololey baa wuxuu yidhi, war annaga haddii aad afkana qabateen, mafutadaana qabanaysaan? Gabadhii Maxamed Siyaad Barre ayuu baabuur macnihii coostaruu la soo fuulay. Siyaad Barre waad ogtihiin, dictator uu ahaa. Farmaajaha ninkii tacliimay waay, macallinkiisa hore waay. Markaasaa markuu coostarka la fuulay uu dhuusuu sii daayay Faarax Gololey, dhiiq uu dhuuso siiyey. Markaasay tiri, ninkaa nagu dhuusay. Waryaa, aabbahaa afkuuna qabtay, adiguna mafutadaana qabanaysaa, buu yidhi. Marka waxaan ula jeedaa macnihii haddii nala xasuuqay, haddana macnihii ma nala afjikayaa? Waa nala xasuuqay ma dhihi karayno. Yuusuf Xasan Mursal intaasaa lagu weeraray, intaasaa lagu haystaa. Weerarka ciddii ka dambaysana waan idiin sheegay, Farmaajaa ka dambeeya. Waxaana loo soo adeegsaday Cali Wardheere iyo tiimka Reedow Reedow, oo weliba ma arkaysee loo sheegay macnihii adigu jufadaada yahay, annagu jufo ma aaminsanin, mayga oo dhanaa lagu soo duulay, ma aaminsanin. Yaanan macnihii musaabiir inta la qaato yaanan derbiyada la idinkula kawin, war yaan laydinkala taagin. Gumaysiga sidiisaba Xasan Samataraa ka heesay, wuxuu yidhi, waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jeceelo, markuu baadka kula helo kaa bogaa qaniyada burka kuu dhexgelaye, Villa Soomaaliya kuu dhexgelayo oo kale waa hadda. Macnihii aniga haddii keligay aan ahay, adigana keligaa aad tahay oo nala kala xiro, maxaan qaban karnaa? Anigana gooni baa la ii cunaya, adna gooni baa lagu cunaya, laakiin wadajirkeennaan waxaan ku goyn karnaa. Waana xigmadda Ingiriiska midda ay leedahay, macnihii hand in gloves, many hands make a light work, oo macnaheedu uu yahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan ama wax ku gooyaan ama ilka wadajir. Taa macnaheedu marka waxay tahay macnihii marka Cali Wardheere, macnihii Yuusuf Xasan Mursal markuu hadlo, Cali Wardheere marka lasoo diraayo mujeedaa ama ma arkayse, macnihii haddii uu hadlo mid kale, mid beeshiisa lasoo diraayo oo tiimka Reedow Reedow ah, waxaad dareemi kartaa in habkii gumaystaha lagu yaqaanay macnihii lagugu wado oo la rabo in lagu kala taago. Fiiri, lambar lambara in lagu yeelo, lambar 14, lambar 19, lambar 9, lambar 8, lambar ha isu soo dhowaanina. Qiyaamahana sidaasi Israafiil buunka uu idinkugu yeero. Marka waxaasi ha yeelina, nimankan waa mujrimiin, walaal ma ahan, macnihii waalid ma ahan, wax ay yihiin male, waa akhasunnaas, waa buuran buuran.
Caga ballaaran ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa naanaabad isnacday weeye. Cali Taksiin, Cali Taksiin muxuu, maxaa wax laga waraysanaya? Cali Wardheere waad ogtihiin, Cali Taksiin aa lahaa. Gurigii Aadan Madoobe magaalada Baydhabo aad ogtihiin, calaykum salaam Maxamuud Shiine, Aadan Madoobe gurigiisa Baydhabo ku yaal ayuu ku qayli jiray. Shariif Xasanaa meesha keenay oo guddoomiye gobol ka dhigay, isagoo meelaha dibadda ku wareersan, stress ku dhacay. Markaasaa marka maalin Ilaahay keeno iyo habeen Ilaahay keeno, nin kasta oo maamulka Shariif Xasan wax ka sheegu difaaci jiray. Shariif Xasanaa meesha ka baxay si u difaacay khalad iyo saxba. Waxaa yimaaday Karasaa iyo tiimkiisii. Haddana gurigii Aadan Madoobu ku qaylid bilaabay. Reer Bakoolku waa niman dhib badan, ma og tahay? Reer Bakool niman ka war xun male mayga, ma og tahay? Niman khatara waay, waa jecela aniga, niman geesiina waay. Marka gurigii u yimaaday, wuu qaylaa maalintii oo dhan. 10-ka habeennimo marka la gaaro, marka wuxuu leeyahay: "Aniga waa sii baxaya hadde, mac salaama." Markaasaa marka habeenkii ugu dambaysay waxay dhaheen "Wacalaykum salaam" uu sugaayay, ma og tahay? Waxay dhaheen: "War adiga adaaba daalane, Ilaahay Allah kuu kaalmay, adiga Ilaahay ha kuu kaalmeeyay," dheheen. Maxay u dhaheen saas? Maxaa yeelay maanta oo dhan nin kasta oo qaylayo soo hadla oo maamulku wax ka sheega, wuxuu rabaa inuu u jawaabo. Inta la qaylaayo maanta o dhan, wuxuu rabaa ninkii maamulka wax ka sheega inuu difaaco. Marka nimanka reer Bakool waxay dhaheen: "Habeen wanaagsan, ani waa sii baxaya dee." 10-kii la gaaray marka, "War adaaba dhibanay, orday," dhahan, "Ilaahay adiga, Ilaahay adiga ha kuu gargaaro, adaaba dhibaataysan. Maanta o dhan waa daalan tahay, maanta o dhan nin kastaa u jawaabaysay oo maamulkan wax ka sheegi maaga, adiga le u jawaabayo ilaa iyo Shariif Xasan." Marka waxaan ula jeedaa Cali Taksiin macnihii wuxuu ku turan yahay malahan, macnihii kursigaasi guddoomiyaha gobolka Baay ayuu is leeyahay armaa lagu kool dheerayaa, laakiin dameer dhammaaday oo waayeel noqday oo laamiga isdhigay oo kaluu noqonaya. Farmaajo ninka uu ku shaqaysto wuu dilaa ama ma arkaysa macnihii bannaan cidluu kaga tagaa. Dad badan oo sidaas uu ku sameeyey gumaysiga oo dhanna saasuu sameeyaa. Walaalihiin usoo noqdaan leenahay, toobaddu way furan tahay. Geesta kale waxaan leenahay, adigaa ruufyaan nin baa qoraya, adiga sawirkaaga soo saara ama soo qabsa, ugu mashquuli maayo. Yuusuf Xasan Mursal waxaa la geeyey Godka Jilacow. Hadda meesha uu joogaad u baahantihiin inaad ogaataan, Godka Jilacow ayuu joogaa Yuusuf Xasan Mursal. Afartii qofood ee NISA ka socotay ee gurigiisa ka kaxaysatay Godka Jilacow bay geeyeen. Meeshaasna waxaad ka arki kartaa tabarta dowladda keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaasaad ka arki karaysaa dowlad dhan awooddeeda ku soo koobtay macnihii muwaadin hadlay ama muwaadiniin hadashay in ay ma arkayse sideed u hadasheen, waana la xasuuqay, seed u dhahdeen, xabsi u dhigaysa. Weligay way ii dhimanta. Dowladda waxaan arki jiray qof macnihii qori soo qaatay, qabata qoriga ka dhigta, gar iyo gardaraba xabsi dhigtaan arki jirnay. Markaas kadib maxkamad la soo saaro. Laakiin inay waxaan qabiil tahay, awooddeedu macnihii ay qalfoof noqotay, waxba aan ku turnayn, waxaa daliil kugu filan macnihii waa dowladdii dhammayd ee Soomaaliya. Yuusuf Xasan Mursal oo gurigiis iska jiifa, oo aan ahayn macnihii siyaasi, oo aan ahayn ma arkayse macnihii mas-uul qaran, oo aanan ahayn ma arkayse leader aan ahayn, oo weriye madax bannaan ah, BBC da usoo shaqayn jiray, la yaqaano, oo dagaaladii burburkan macnihii wararka tabin jiray, macnihii inuu yidhi keliya annaga Baydhabo macnihii Mayland haddaan nahay, 13-kii December kaaraha Etoobiya na loo adeegsaday, ku takrifal baana lagu sameeyey, waana la xasuuqay. Madaxweyne Mukhtaar Roobowna qalad baa lagu haystaa, waa lasoo shirqoolay, afduub buu u xiran yahay, sharci kuma xirna, maxkamad lama soo saarin. Taasi cid walbaa og. Sideed u dhahday dowladdii dhammayd in Yuusuf Xasan Mursal madaxweyne Farmaajo inuu u soo diro ma arkayse macnihii askar, macnihii weriye oo shacab ah, inuu yidhaahdo ha la iisoo qabto Godka Jilcow ha la geeyo? Kolley iyo kolleyba tabarteedu waan aragnaa, laakiin baashan waa qabiil. Fuudkii kululaa ee laga cabo taariikhda ayaan isla fiirin doonaa. Haddii qabiil uu qabiil ka xoog badan yahay, Farmaajo wixiise waa qabiil, wuu caddaystay. Laakiin wuxuu doonayaa 91-dii tii lagu dhigay reerihiisii oo Afweyne u horseeday mid ka daran unbuu dhigayaa. Galmuduguu baabi'inayaa, Maylanoo baabi'iyey, ma arkayse macnihii Hirshabeelluu baabi'iyey, Muqdisho baabi'inayaa. Marka macnihii lastig wuxuu doonayaa isaga boorsadiisuu qaadan doonaa, meeluhu aadi doonaa, laakiin wuxuu rabaa, inkastoo aan laga hari doonin, macnihii reerihiisii tii 91-dii Utaanga iyo Kakuma ayaa lagu shubay, tii unbuu doonaya inuu soo celiyo. Marka waxaan leeyahay, ma arkayse, haddii garasho ay jirto reer Farmaajo, war waxaan waa qabiil. Dowladda la sheegaya shan qabiila wax isku darsatay, ma ahan wax samada ka soo degay, maahan dhulkana kama aysa soo bixin. Haddaad run sheegaysaan, Farmaajo beeshiisii ilaa ay hadda ugaasyadiinni iyo waxgaradkiinni iyo culimadiinni iyo caamadiinni iyo shiiqiinni kulli ma aragno. Mukhtaar Robow waa la shirqoolay. Mukhtaar Robow nin ma arkaysa macnihii dalkan macnihii looga tira badan yahay maahan, dadka ugu tira badan oo ka dhashay Soomaaliya Maylana la yidhahdaa. Meesha aad degantihiin oo laidin soo dejiyey asagaa idin soo dejiyey. Waxaan ula jeedaa dadkiisaa idin soo dejiyey. Waxaan ula jeedaa aamusnaan waxay Soomaalidu tidhaahdaa waa raalli. Macnihii Farmaajo in uu xasuuqo dadka mayga ah tii 91-dii, iyadoo dadka mayga dhegahooda ay ka yeeryeerayso oo bakaarihii aad ka gubteen, idinkoo awoodda dowladda isticmaalayay, miisaaniyaddii dowladda aad dhacdeen, hubkii dowladda aad wadataan, oo dadkan nabadda u diyaarsanaa oon dagaalka u diyaarsanayn, oo macnihii aad godadka ku gubteen oo bakaara aad ku gubteen oo macnihii masagadooda aad layseen, Madiinatul Mowt sababta ay ku baxday sababtaasi inaad adinku lahaydeen ay tahay, iyadoo taasi dhegahooda ay ka yeeryeerayso, maanta haddana in wiil adinka idinka dhashay, idinkuna Villa Soomaaliya macnihii aad dhooban tihiin, aad u sacbinaysaan, macnihii aad ka aamustaan mayga, waxay tusaysaa taasi raalli bay tusaysaa. Waa ka raallinahay in la baabi'iyo dadka mayga ah oo awoodda dowladda uu ku baabi'iyo wiilka naga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo autismka qaba. Laakiin maroodi mirtuu cunaa la yidhi, maroorkiisay ka jeeban tahay. Wallaahi mayga wuu soo kacay, Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda culimadiiyaa noo dhinayd, culimadiina way soo kacaysaa, aqoon-yahankii wuu soo kacay, waxgaradkii wuu soo kacay, gabdhihii way soo kaceen. Waa kuwan dhashiikaa lagu bursanaya ee derbiyada ka boodaya, weli sii taagan oo macnihi xuquuqdooda u doodaya oo kaliibyada soo duubaya. Waxaan ula jeedaa dal iyo dibadba baashaan way gaxsan tahay. Marka gardaradan reer Farmaajow iyo beeshiinnii sii gunaxsatay ee mayga macnihii mar walba macnihii aad ku soo jeedaan oo la baabi'inayo oo magaca dowladnimada lagu baabi'inayo, godobtan gaarka ah, waxaan u malaynayaa tookadan in lagu xisaabtami doono. Wiilka mayga ana waxaan ku barbaarin doonaa abad al aabidiin maalintuu dhashaba in qorigiisii loo gado, waayo dhiiggaaga ku daaq waay Soomaaliya. Soomaaliya waa dhiiggaaga ku daaq. Marka annagaa fahmi weynay oo nabadda macnihii mayga way raarraadin jireen, laakiin gabar walba oo Mayland u dhalatay iyo aabbo kastoo Mayland u dhashay waxaan u sheegaynaa oo baaq aan siinaynaa, Soomaaliya sharci iyo kala dambayn iyo nabad kama soo socoto. Gabaray lugahaaga kala furin haddii Mayland aad tahay. Haddii gabar Mayland aad tahay, lugahaaga nin ha u kala furin, ha u kala faydin. Haddaa u kala faydid, maalintaa uurka qaado waxaad bilowdaa lacagta cunugii uu dhala, cunuga aad dhalaysid lacagtiisii dhig meel dhig. Marka sidaas uu u dhasho xabad ha loo rido, qorigiisii xabaddaa looga rido, qorigiisii xabaddaa looga rido. Macnihii meesha aad ku nuujinaysid barkinta u geli. Socod barad markuu yahay, macnihii daandah markaa ku samaynaysid cunuga, qorigiisi daandah kula ha kula sameeyo, gacanta u saarsaar mayga, gabadha mayga ah. Saasaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa aabbaha mayga ah oo aniga aan ugu horreeyo. Waxaan leeyahay, war haddii hal cunug aa dhashayna waxaa kugu waajiba hal qori oo AK-47 ah. Haddii shan aad dhashayna shan qori oo AK-47 ah kugu waajiba. Waa wanqalka waa inaad uga dhigtay AK-47. Wanqalka waad u samaynaysaa, AK-47 kana waad ugu daraysaa. Soomaaliya waxaa la joogaa macnihii dalka wuxuu noqday dal ka shaqeeya sharcul qaabaad, sharciga duurka, as hunts, sida macnihii ugaadho, as prey. Macnihi waxaa laysu ugaarsanaya sidii ugaadho oo kale, oo midba midda ay ka xoog badan tahay ay goosgoosanayso, cayriinkeeda ay cunayso sidii waraabihii. Marka dalkan waa dal lagu nool yahay, macnihii sharci kama jiro. Cabaasiraaji baa la toogtay, dablihii toogtay ilaa iyo hadda lama tooganin. Maxkamad baa xukuntay laba jeer. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, tolkiisii diyo way diideen, waxay dhaheen tiirkana loo soo saaro. Farmaajo qalinka wuu diiday inuu saxiixo. Muxuu u diiday? Waa eelay.
Okay, daraad waxaa la dilay nin la yidhaahdo Yuusuf Cagey oo macnihii Hiiraan ka soo jeeda, Daahir Amiin Jeesow xildhibaankaasi ku beel ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay dhaheen tolkii ninkii dilay reer Galmudug u ahaa, cornayl u ahaa, iyo janankeenna waa laysla aasaaya, saasay dhaheen. Markay saas dhaheen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u yeeray. Waxaa la yidhi, haddaa rabtiina waa dilanaysaan, diyana waa qaadanaysaan, haddaa rabtiina waa cafinaysaan, kan gacantiinu ku jiraa, sidaa rabtiin ka yeesha, idinkay idin jirtaa. Tolow waxaa ku tuugtamaya Khayre iyo Farmaajo, waa madaxweynihii ugu sarreeyay dalka iyo ra-iisul wasaarihii. Ninkii cadaalad lama soo marin, maxkamad lama soo marin. Sidoo kale Genaraal Yuusuf Cagay gurigiisa laguma dilin, waxaa lagu dilay xarun dowladeed, qaybta 12-ka Abriila lagu dilay. Militariga sharci buu leeyahay, macnihii xarun military qofka marka lagu dilo waxaa weeye waa in maxkamadda qalabka sida ay soo qabato, isla markiina ay ku fuliso sharciga waay. Laakiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihaa soo dhex galay, adiguna maxkamaddii qalabka siday ayaa xukuntay dablihii dilay Cabaasiraaji, soo baadhay, eheladiisaa hadlay, macnihii hanaloo dilo. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Inuu ilmo dhalo dable Caydiid. Marka waxaan ula jeedaa, meeshaan sharci kama soo socdo. Maayow, maayow, waxbaan kuu sheegayaa. Maayow, waxbaan idiin sheegaynaa. Maayow, xoogoo waxaa idinku jira aan maqlay xan inaad isfificishaana idinku jiraan maqlay. Haddii ficil wax lagu gaarayo, United States of America, dalka America, madow iyo caddaan 50 sanay isdilaayeen, 50 years. Markay dambe ninkan hadda dollarka ku sawiran oo la yidhahdo George Washington, waatan uu ugu xiray miinada aad ogeydeen, intuu isugu yeray qabqablayaashii oo dhan, idinkaana gubay uu yidhi. Isku soo wada duub, kuma anfacayso macnihii isfiirfiirin gudahaaga ma ku anfacayso. Mid kasta oo maaya waad u baahan tahay, qofna kama maarantid, qof laga maarmo male. Qof markaan leeyahay, macnihi nin keliya maan, nin iyo naagba waa loo isticmaalaya ereyga qof. Macnihii lab iyo dhadig qof laga maarmo ma jiro. Maayow, maayow, hadday wax kaa dhimanayaan, war adigoo jihaad ku jira oo macnihii dhulkaaga dhacsanaya oo gumaysigan aa iska kor qaadaysid oo cizi iyo sharaf adduun iyo aakhiraba aa helaysid, maayow sidaa u dhimo. Beer xun oo aad isku qabatay, aad isku qabateen 70,000 ama ma arkayse oo dabley ah aad isugu yeertaan, waana isdishaan. Xooggaasi tirada badan waxaa loo baahan yahay war walaalkaa inaad ku badbaadisid, walaashaa inaad ku badbaadisid, oo macnihii gabadhan boqna goglaynaysa, dhiigga uu gororaayo, inta iidow jallaata loo galo la kufsanaayo, haddii baabuurka gabar laga waayo maay ahna wiilka nafsadiisa macnihii foorarso la leeyahay, liwaad lagu samaynayo, qowmuluud wixii lagu halaagay baa ku haysta. Diyaaradaa laguu soo diraya, waxaa lagu leeyahay Muqdisho imow, xildhibaano korsaara igu dar, kuwaasi adiga hadda ku kufsanaya lagu sharciyeynaya, haye aad leedahay. Marka dardaarankeena waxaa weeye, horta hadda Yuusuf Xasan Mursal keliya ayaa maqan, anaa idin caddaynaya. Dadka kale macnihii waa lagu raad joogaa, laakiin way nabad qabaan ilaa iyo hadda. Ustaad Bilaal wuu nabad qabaa, magaalada Muqdishona ma jooga hadda, taa iyadana ma arkayse ku bishaaraysta. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idin caddaynaynaa, maayow dhulkaasi dhiiggaagaa ku daaqaysaa. Maayow wax cashar kuu dhiman oo laguu dhigi lahaa horta maba jirtaba. Macnihii wax kasta waa lagu dhigay, adi see rabtaa, seen wax kuu deeqsiinaa? Macnihii Baydhabaa lagu duulay, kaari Etoobiya lagugu dilay, diyaaradaa laga dejiyey, bullet proofya laga dejiyey, ciidamaa laga dejiyey, murashaxaagii gurigiisii jooga, basaboor diblomaasi haysta ayaa lasoo shirqoolay. Waxa kuu dhiman, Cabaasiraaji kii dilay maxkamad xukuntay lama dilin. Hal sarkaal oo shaqaynaya ii sheeg, war ii sheeg hal janan oo maay u dhashay oo shaqaynaya. Ninkan hadda la keensaday ee Cayrow lahay ama Duuray lahay, qaybta lixdamaad, oo waagii horena aarareeda dhabar jabiyey, iska dhaaf warkiisi, oo Caydiid macnihii u shaqaynaya, haddana iyagaa geystay in lagu burburiyo aan loogu talagalay guutada. Hal janan oo kuu shaqaynaya ma ii sheegi kartaa? Genaraal Ibraahim Yarow aawe? Staafkiisaa daraad xataa tirakoobkii diyaaraddii macnihii ay raaci lahaayeen iyadoo faaruq taagaysa Iimaan Elman ay soo dirtay aa loo diiday staafkiisi. Okay, Ma arkayse, ii sheeg Genaraal Tima Cadde oo diyaarinaya Leega iyo dhulkan inuu macnihii mooryaanta ka sifeeyo. Sheeg Khayraa warqad usoo gooyey Shabeellada Hoose, danuu ka leeyay Khayre nafsadiisi. Warqaduu usoo gooyey si xigmad aan lahayn iska baxuu yidhi. War adiga sidee wax lagugu sheegaa? Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka macnihii wax dhegadhegeeya, qofka wax baara, mufakariintuu Ilaahay jecel yahay. Ilaahay muuminiinta wuu jecel yahay, laakiin muuminka laba u kala baxaa, mid qawi ah iyo mid macnihii daciif ah. Ilaahay labadaba wuu jecel yahay, laakiin midka qawiguu kasii jecel yahay midka daciifka ah. Zakariya waxaa la yidhi macnihii kitaabka quwad ku qaado. Nebi kasta macnihii Ilaahay markuu soo diray lama dhahaynin maskiinnimo u qaado, ma la dhahaynin. Waxaa la dhahay quwad ku qaado, quwad xaqa quwad baa lagu qaataa. War annaga ma arkaysa hadday nafta naga baxaysana quwad baan u hadlaynaa, adigana sidaasaa lagaa doonayaa. Maayo cashar laguu dhigi lahaa oo hadda kadib ma jiro, qiyaamaha besaa sugaysaa. Cadaalad ma ka sugaysid macnihi kalaabkaasi Villa Soomaaliya oo buug weyn yaalla, buuggaasina waxaa ku qoran nin maay u dhashay inuusan madaxweyne noqon karin haddii uu isku dayo inay isugu tagaan labadooda beelood ee kursiga isku badbedela, inay isugu tagaan dhulka la gooyaan. Qorshahan qorshe jiro waay. Meesha lagaa haysto maalin kasta lagu gumaadayana waa macnihii kursiga Soomaaliya waay. Kursiga Soomaaliya sidee ku gaaraysa haddii dhulkaaga aadan xaaqin? Cabdullaahi Yuusuf tusaalaan ku tusaaya. Cabdullaahi Yuusuf 40 sano madaxweynimo raadinaya. Madaxweynimada markii dambe suu ku qabsaday Cadda Muusuu meesha u dhiibtay baraagtaasi Boosaaso. Wuxuu yidhi wixii ka soo galay iisoo dir. Xero Doofaaraya markii la joogay xildhibaanada, xildhibaan kasta waxaa intaasi barkinta loo geliyey 275-ta intaasoo lacaga Cabdullaahi Yuusuf ha ku siiyey musharaxaasi, ama codsii ama ha siinin, shaahaga waayaa leeyahy. Muxuu raadinaya adiga lacagtaasi markuu dhiibayo? Adiga ma fahmaysid miyaa? Okay, markii dambe wuu fuulay heer waxaa la gaaray dekedda Muqdisho markii Itoobiyaanka uu keenay biraheeda in Boosaaso loo qaado oo macnihii gobol gobol loo bililqeeyo. Marka haddaadan wax fahmaynin, in adeerow seen ku yeelnaa, seen kuu galnaa? Waayahay, maxaan samaynaa annaga? Annaga wax waa qori karnaa, wax waa sheegi karnaa. Hadda macnihi 40 indhahayga way barbarsan yihin, soo ma jeedid? 48 saacadood indhaha isma gelin. Dar allaan u socnaa, laakiin waxaan u soconnay sidii adinka war aan idinku keeni lahayn, sidii ma arkayse dadka mayga ah guryaha aan ugu tegi lahayn, oo macnihi intaan u tagno aan dhaan hadal. Kaamirada lacag kuguma fadhido. Universal haddaad tagtid lacagaa lagaa rabaa, telefishinka Cabdiqaasim. Okay, haddii websiteyada xunka xataa meelaha waxay ugu soo qora aad tiraa lacagaa lagaa rabaa. Mayo, waxaa garan la'dahay goobjoog niman ay dhahaan hadda Xamaray joogaan, waa macnii reer Galmudug waaye. Fiiri, 70 xildhibaan waaye mayga. 70 xildhibaan haddii min $100 ay iska gooyaan, meel yaraan wax ka tusaaya, $100 ay iska gooyeen, meeqa waay 70 100? $7,000 soo mataa. $7,000 waxay awoodi karaan afar weriye oo maya inay soo kaxeeyaan oo ay u gadaan qalab, labo mid wax duubaaya iyo mid wax macnihii waraysanaya inay sameeyaan, oo baarlamanka kaar ay siiyaan. Wariyaashaasi waa maay hadda ogow, Mayland ay ka socdaan, xildhibaanada fangaraysanaya. Marka ay ku jiraan hawlka, mid kasta oo maya hadlaaya, macnihii wixiisoo nadiifa, aan la jarjarin, aan gajagaja lahayn, microfon nadiifa, fasiixiya inta loo soo duubo ayay macnihii hawada gelin karaan. Okay, labana waxay samayn karaan, waxay u diri karaan baadiyaha habeenkii meelaha lagu dheelaayo, hidaaya dhaqankaa dhumaaya. Shabaab macnihii waxaa lagugu soo diray in lagu si dhan kasta lagu baabi'iyo waayo. Hidaaya dhaqankay soo duubi karaan, waxay soo duubayaan beerahay soo duubayan, documentary ay samaynayaan. Odayaasha oo macnihii taariikhda yaqaana oo dhiman doona laakiin taariikhdooda aan la qorin bay ka soo qori karaan. Iyaga haddaysan wax gudbin karin xataa annagaa inta joogna Yurubay usoo dirayaan. Annagaa shaqadeennu waxay tahay inaan habayno, documenti garayno, baahino ay samayn karaan. 70 xildhibaan waaye. BBC da waxay ka qaadaysaa iyadoo warkeeda la jarjarayo, mid kasta gooni intaasaa laga qaataa, wax yaroo birirfaa loo soo daayaa.
Ma kari waayeen marka inay samaystaan afar weriye oo maay ah, min $100 ay iska jaraayaan? Fiiri, waa 70 xildhibaan oo qaran dhan matalaya. Haw caqligaasi marka haddii waxba aadan fahmaynin, macnihii meesha lagaa haysta haddii lagu tuso haddaadan fahmaynin, maayo dhibaatadeeday leedahay. Marka annaga waxbaan idin sheegi karnaa, waxbaan idin ifin karnaa. Ha hadlin weeye. Horumar ma rabtaa? Gurigaaga goglo, adeer, gurigaaga goglo. Gurigaaga haddaadan goglin, kursiga sare ma gaaraysid. Cabdullaahi Yuusufaa gaari lahaa. Cabdullaahi Yuusuf markuu Puntland soo xasiliyey oo Cadde Muuse uu u dhiibay, markaasuu kursiga uu fuulay. Dhaqaalaha waxaa looga soo diraya Puntland. Gaalkacyo labay u qaybsantay, waqooyi iyo koonfur waay. Dhanka waqooyi waa Puntland. Puntland dhanka waqooyi waagii Cabdillahi Yuusuf, villo kasta oo Gaalkacyo ku taalla $100 lagu xukumay inay ku dhiibto 10 beri gudahood. Haddaysan dhiibinna villada in lala wareegaayo. Sabab Cabdillahi Yuusufaa lagu taageeraya, cambaynaa socday. War adinka marka sidaan macnihi si meel wax lagu gaaraayo maahan, idinkaa isku maqan. Hadda awal naagiyaa isxamanaya la dhihi jiray, wax xamanaya. Hadda nimankii xataa waxaa la sheegayaa, ma arkayse, macnihii xanta naagiiba macnihi dhebel way ka dheereeyaan. Looma baahna. Nin raga waa nin raga, nin raga waxaasi kuma mashquulo. Rag iyo dumarba maayo, guntiga dhiisha inaa isaga dhigatid baa kula gudboon. Ani runta igu imow, aniga runta igu imow. Guntiga inaad dhiisha isaga dhigtid waa waajib bay kugu tahay. Gumaysi baad ku jirtaa. Gumaysigan si aa uga baxdid ma ku anfacayso inaad, ma arkaysa, macnihii naagaha meelaha qaarkood sida la sheegayo, meelahay ka xantamaana la sheegayo, ka bax waxaas. Macnihii lama joogo waktigaas, waqti aad dhega mid dhega weyn aad noqotid lama joogo oo cuntada cuni yaqaana keliya. Marka warka waan ku dheeraaday. Waddaa isugaysa insha Allahu tacaala. Waxaan malaynaya 6 saac iyo meelahaasaan soo gaari doonaa xaafadda. Warkaan deg degaan idinla wadaagaye. Ustaad Bilaal wuu fiican yahay, dalkana wuu ka maqan yahay. Hogaamiyaha geesiga ee labaad, Mukhtaar Robow two, okay, oo sida geesinimada leh Muqdisho Farmaajo runta ugu sheegay daraad waraysigii uu dhiibay iyo 13-kii December. Hambalyaan leeyahay Bilaal, intaan kaa sugayna taasay ahayd, waajibkaagana waa kasoo dhalaashay. Macnihii annaga gaabiskii aa gaabisay muddadii hore xoogaa waxaan isdhahnay maxaa qaldan, laakiin intaasaa na shaafisay. Waxaan ku leenahay garabkaaga Allah galo, Ilaahayna ha ku sugo, sidaas ku soco. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, hadda waa xarig, haddii nala dhammeeyo keeni ugu dambeeya inta uu nool yahay. Farmaajo dhegayso, adiga iyo dabadhoonnadaada dhegaysta. Keeni ugu dambeeya inta uu nuuxsanayo ay nafta firig ku leedahay ee hadlaaya, waxaa nagu ballan ah in aan dacwaddana aynan joojin, wixii macnihii ummaddan aad u geysatana sidaas maalin kasta aan u sheegayno. Qalinka afka macnihii waan kugu addimaynaa, waa sheegaynaa, adduunyada waa u sheegaynaa. Ragga la xirayna waxaan leeyahay, iyo kuwa la xiri doono iyo kuwa hadda xiranba waxaan leeyahay, waryaa xarigga sharaf baa laga qaadaa marka gobonnimo aad u taagan tahay. Ikhlaas keliya, niyadda hagaajiya. Hooyada balka soo guraysa, xaabada soo guraysa ee jidka lagu kufsanayo oo cashuurteeda Farmaajo reerahooda loo shubaayo oo lagu dhaqlaynayo oo haddana misna mar dambe ummadda lagu gumaadayo, hooyadaas baad badbaadinaysaa, xaq baad ku taagan tahay. Uqduud ku noqo, asxaabu ukhduud, boqorkii ku noqo. Hooyadii cunuga wadatay, kii jaa'irkaa markuu yidhi aniga halay caabudo, sow Ilaahay maahay matiid dabka uu ku shubaayay dadka. Ilaahay wuxuu sugay hooyadii, wuxuu ku sugay cunuga. Muxuu ku yidhi? Hooyay, xaq baad ku taagan tahay, gal dabka, gal, gal hooy, hadda xaqaa ku taagan tahay. Dabkiiyay gashay, cunugiina way la gashay. Ilaahay baa nooga warramaya. Marka waxaan ula jeedaa macnihii sharaf iyo karaamaad ka qaadaysaan ama aan ka qaadaynaa. Ha nala xiro, ha nala caayo, wixii la rabaa la sheego, hana la dilo, xataa waa la isku dilayaa. Dadba horay u dhinteen, kuwii dhintay kama ficnin. Sabca samaawaadayna ka soo dhammaataa ajashan.
Bariiskaagoon adduunyada ka dhammaana cidna kaama kaxayn karto. Nin 30 xabadood lagu dhuftayna waan aragnay oo nool oo la kari waayey maanta ilmo dhalaaya, ilmihiisa hadda macnihii ilmo sii dhalaayana waan aragnay. Marka isku soo wada duub, waxaan waa qadiyad. Yuusuf Xasan Mursal sharaf baad ka helaysaa. Aadan Malobow haddii lagu xidho sharaf baad helaysaa. Ruun Cali Guduudow sharaf baad helaysaa. Aamina Arlaadi ee Maana Arlaadi sharaf baad helaysaa, waana leedahay. Iyo wiilasha lamidka ah iyo inta macnihii dhammaan ee ma arkaysa la bursanayo hadda caawa, dhammaantiin sharaf baad ka helaysaan haddii laydin xirana biidni illaahi baari. Annagana ma arkaysa wixii karaanka naga ah oo aan gudbi karna waa gudbinaynaa. Dadka ay qusayso muuqaalada macnihii in ay turjumaan ay u gudbiyaan aan is ogayna, waxaan leeyahay hawshiinii qabsada, u sheega adduunyada in ma arkayse ninkan Farmaajo la yidhaahdo Yuusuf Xasan Mursal gurigiis isagoo jooga bilaa staff oo shacab ah, wariye BBC usoo shaqeeye ah, in macnihii lagu haysto. Sidee baad u tiri annaga waana la xasuuqay 13-kii Desembar? Sidee baad u tiri madaxweyne Mukhtaar Robow qalad buu ku xiran yahay, dembi ma gelin, maxkamad lama soo saarin, sideed u tiri in lagu haysto? Marka iyadana turjuma biidni illaahi baari. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, laakiin macnihii dareena isoo kiciyey ama isjoojiyey baan dhihi karaa. Weliba si nasiibaan isku helnay qadka anoo wax yar furtay meel macnihii xaafada intaa istaagay, qadka aan furtay ugu horreeyena ma arkayse waan arkay fariinta qofaa isoo macnihii soo wacay, jasaakallah khayr. Marka waxaan idin leenahay maylanow, gacmaha la isqabsado. Haddaynan gacmaha aysan isqabsan, haddaynan gacmaha isqabsanin, hal halaa naloo cunaaya. Aniga haddii wax la ii yeeleeyo waa inaa iga naxdaa. Yuusuf Xasan Mursal hadda waxbaa la yeeleeyey, waa inaan ka naxaa, waa inaan ka naxdaa, waa inaan macnihi ul iyo diirkeedaan noqonnaa, waa inaan afka ka dhawaaqnaa, waa inaan ma arkaysa gacmaha, waa inaan dhaqaalaha, waa inaan dhan walba, waa inaan la xanuunsanaa. Hubka ugu culusna waa ducada, waa inaan isu duceynaa. Madaxweynaha waa in loo duceeyaa, shacabka dhiban waa in loo duceeyaa, inta dulman oo dhan waa in loo duceeyaa, inta dulman oo dhanna waa in loo duceeya. Ilaahay dulmiga inuu ka korqaado, kuwa mujrimiintana Ilaahay ma arkaysa in uu soo hanuuniyo, hanuun hadduusan la dooninna Ilaahay inuu macnaha ummadda ka qabto. Sidaasay ahayd sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay war maayo, gacmaha isqabsada, waan idinku daalaynaa. Macnihii foosta dabada ka doloosh ha noqonina. Hadalka aan leenahay waa serious. Waxbaan soo akhrinay, waxbaan soo dhiraan dhirinay, inkastoo jaahil aan nahay. Nimankan say u guuraan iyo say u socdaan aan soo akhrinay annaga. Nimankan waa divide and rule, qaybiyo xukun. Way ku imaanayaan, waxay ku leeyihin aadan Ingiriis miya ahaa niyow, adigu ma tiid, adiga eelaaydaas ma tiid, adiga may ma tiid. Hee, heyaan ahay? Haddaanan eelaay ahayn aniga yaan ahay? Maya, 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 adiga no, no, no. Nin macnihii dadkaasi saas uma hadli karo. Haye, Xaliimo Jaylaani, adiga ma tiid, waa horaa degteen, anaga anaa og, anaa ogaaba lagu leeyahy, waa horaa degteen, waa aabaha askari, askarinimuu ku yimaada. Waa wada sidaasi. Waxaasi ma taqaanaa gumaysiga miskaxeed ee ugu daran waayo. War kuwaan iyagaa isu keenkeena, annaga isu keenkeen ma nihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka yaanan macnihii la idin sirin. Xaqiiqadana waxaa weeye walaalkaagu weeye qof kastoo maylana walaalkaagi weeye, waa inaad difaacdaa. Inta naga dhiman waa intaas, waa inaan isu dhimanaa. De haddaynan isu dhimanayn maxay nahay? Maan kala tagno. Maxay waa in laga run sheegaa walaalayaal. Dhacdadan oo kale markay dhacdo, nin walaala lagu dhego, dhammaanteenna inna lagu dhegay waa inaan ogolaanaa. Haddii sidaas ay noqotona lagama adkaanayo, waa adkaanaynaa. Laakiin haddii mid lagu dhego aan iska aamusno, kan kale lagu dhego waa iska aamusno. War fiiri, ninka maylaanka ah midaan ku barayaa oo dagaal idinka dhexeeyey caawa midi inaa isgelisaan aad rabteen. Tusaale, waxaad adigii qof mayland aa tahay, qof mayland aa midi isgeli rabtaan caawa. Haddii nin shisheeyaa uu soo dhex galo dhexdiinni, labadiinaba waa inaad dishaan. Ama ninkaasi uu damco inuu wax ku dhufto, waa inaad ma arkaysa aad dishaa qofkaasi shisheeyaha ah. This is the reality. Walaaltinimadu waa sidaas. Waa inaad tirahdaa dhexdeena maxaa kusoo geliya adiga? Ani ayaan dhoweyd hadda naag oo ma arkaysa Gelinsoor u qoran, waa idiin sheegay aan u malaynayaa, ayaa ma arkaysa waxay iisoo dirtay markii aan ka hadlay arrimahan Macnihii Shabeellada Hoose isbaarooyinka waxay iisoo qortay, "Niyow, adiga ma arkayse nin fiican hataa halgankaaga ma toosna, wuuna toosan yahay, balaan ma leh. Farmaajo iyo Daarood aan iska celino." Waa Daarood aan dhahay, maxaa iska celina, maxay tahay? Isbaaradaanaaba ka horreysee. Markii saasaa bugay tiri. Waxay iisoo dirtay Roos Marguus oo gabar walaashay ah, fiidiyowgeeday iisoo dirtay. Markaasaa waxay ugu dhahday, "Tanaa kaa fiican adiga, tan ayaa kaa wanaagsan, adiga nin fiican ma tiid, cuqdudloo baa tahay." Waana macnihii waa gabar Maylana ay leedahay, ma og tahay? Marka waxaan dhahay, "Adiga dhexdeena maxaa ku soo geliyey? Adiga kintir maa tahay?" aan dhahay. "Adiga kintir maa tahay? Kintirkaa dhexyaalnimo lagu yaqaanaa rut." Saasaan dhahay. "Maxaa dhexdeena kusoo geliyaan?" Dhahay. "Adi Mayland maa tahay? Gabadhan waa walaashay, way iga fiican taha, anaa u qirsan adi, laakiin maxaa dhexdeena kusoo geliyey?" Mujadaa warkaba waa ku xira aniga qiq. Laakiin waxay iga sugaysay sambacnimo inaan dhaho maanaha taas iga fiican, maanaha saas ah. Marka iyada ee arbitra noo noqoto, arbitra ma taqaanaa? Iyada ee arbitra noo noqoto, sidaasay sugaysay. Siyaasiyiinteennana saasaa lagu sameeyaa, dadkeennana inta badan sidaasaa lagu sameeyaa. Laakiin hadda dhallinyarada maskaxdooda way kortay. War aniga qof iyo maay, qof maay ah, aniga iyo qof maay dhexdeenna qof maxaa ma soo dhex galayo? Wallahi macnihi hadduu raba ha i dilo, aniga waa walaalkay, aniga isaga aan isdilno. Laakiin qof kale oo shisheeye ah, nin maaya, si kasta haddaan isu hayno, dhexdeena intuu soo galo garaan qaadaa dhihi maayo aniga. Intuu imaan lahaa ana haddii xataa isaga uu iga gardara inaa u tagay, raalli ahaan leh, walaalo, maxaan isku haysanaa? Isku soo wada duub. Safar salaama. Yuusuf Xasan Mursal Jilco uu ku xiran yahay, dhallinyarada kale waa lagu raad joogaa. Ustaad Bilaal ma arkayse wuu nabad qabaa, dalkana wuu ka maqan yahay biidni illaahi baari. Waa geesi, Ilaahay isagana ha xifdiyo, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Waxaa fiican Soomaalinimo. Maya, Soomaalinimo annaga waa diidnay. Soomaalinimadii aan aragnay bes waay. Soomaalinimo marka Shabeellada Hoose laga faaruqo, Jubbooyinka laga faaruqo, oo Gedo laga faaruqo, dhulka Myland, macnihii Myland siyaasadeeda markay u madax bannaanaato, Madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo baxo oo hoggaanka uu noo qabto, markaasi kadib Soomaalinimo markaasaan xisaabtamaynaa. 1947-dii aan u noqonaynaa. Wallaahi Somaliland annagaa ka shishayna xagjirnimada maanta. Markaasi waxay ahayd maay iyo maxaa, markaasaan isla hadli doonaa. Soomaaliya shalaa la sameeyey. Kaarkan xunka ah ee calankan buluugga ah kan Mylana ka horreeyey oo Ustaad Cusmaan Leega lagu dilay macnihii keenay. Marka sidaasi daraaddeed rasuulka wuxuu yidhi, meeshii lagugu dhibay waa laga tagaa. Waxaana ag taalla de macnihii wixii lagugu dhibana waa laga tagaa. Soomaalinimada tanna lagu dhibay waayaba, tan macnihii dadka maygaa lagu baabi'iyey waayaba, tan dhulkooda lagu ixtilaalay waayo. Soomaalinimadana maahan macnihii ethnicity, maahan ethnicity, walaashay Deeqaluul. Ethnicity iyo waxaa jira nationality, dhalasho iyo isir. Maygu isirkoodu waa may ee ma ahan Soomaali. Soomaaligu waa nationality. Soomaaliga lagu sheegaya ereygaasi neef la lisaayo iyo qof sasabaayo la isku kabay waayo, Soomaal waayo. Waxaana la sameeyey 480 sano ka hor. 480 sano shan oday oo aniga ma arkaysa awowayaashay ah kama badna. Wax shalay la sameeye waayo. Marka aayad la soo dejiyey annaga hanooga dhigina. Calankaana 1960-kiyaa la sameeyey. Kii 1900 macnihii 200 oo sano ka hor la sameeyey ayaa yaalla Myland waayo. Marka Soomaalinimadan annaga tan lagu dhibaateeyey waayo. Annaga ethnicitygeenna may waayo, dadkeena waa may, dhulkeena waa may, noocay doonaan ha ahaadaano. Sidaasaana isku waafiqsannahay. Yowmi min al ayaamna haddii ma arkayse macnihii nimankan kuraasta macnihii Soomaaliya intay qabsadeen nagu dilaaya ay ka toobad keeni waayaan, toobadkeen dhab ah, kursigana ay ku wareejin waayaan may iyo maxaa wax loo qaybsan waayo, maygu dowlad buu noqon doonaa one day. Shaqadaasna way socotaa, adduunyada oo dhanna waa ka iibinaynaa. Haddaa ka hortegi kartaana ka hortaga. Koostadii iyo bukureydii hadda aad barateen oo mayga uu iska lahaa, lama kala lahan Soomaalinimo, ma shaqayn doonto.
Dhangalawow maa lahaa, dhangalawowga iyo isbaandheeska iyo macnihii barbarooniga iyo ma arkayse geedahan biyaha la saaray, qumbaha iyo maxay ahayd, way iga kala maqan tahay, geleydan cadcad iyo digirtan iyo masagadan nooc walba leh oo macnihii xataa qofkii jaba lagu kabo. Gobollada qaar waa lagu kiileeyaa. Aniga waxaan arki jiray Soomaaliya sokor iyo bur kiile la saaraan arki jiray, masage la kiileynayo waqooyigaan ku arkay, gobollada waqooyi, waqooyi bari. Marka dadkaasi wax ma wadaagi karayno annaga. Dad masage cayriinkeeda cunaya annaga waxba ma wadaagi karno. 88-dii naagaa iska socon jiray beeraha masagada koonfurtayda yimaadeen, masagada oo ceyrina cunayaan. War maxaa jira? Rag iyo rabidoon baan nahay, rag iyo rabidoon baan nahay. Marka isku soo wada duub, maayo weerar baa lagugu yahay. Haddii aa wax garanaysid, macnihii annaganaan xiijin, ficil baa lagaaga baahan yahay. Qof walba meesha uu joogo waxaa loo baahan yahay wuxuu qori kara ha qoro, fartuu qori kara ha qoro, hadduu hadli kara ha hadlo, haddii macnihii la dagaalami kara ha la dagaalamo, gacantana ha la furo. Biidni illahi baari waana la guulaysan doonaa. Dadka la xirayna magac bay ku yeelan tahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow markii la xiray magaciisa kor uu aaday, maasha Allah. Nelson Mandela 30 sano u xirnaa, laakiin markii dambe dalka xoruu soo baxay. Xarig, war ninka raggaa jab waa loo abuuray, war nin ragga raaxa looma abuurin. Rijaal, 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 rijaal. Ninka ragga waa inuu adadkaada. Ninka ragga maan inuu Diyaano marsado, moogta. Ha, nin maay oo Diyaano marsanayo ani ma arkin, moogta. Soo ma ogid? Nin maay oo Diyaano marsanayo ma arkin aniga. War naagiyaa laisku ogaa kuwaan nimankooda xataa nin inaag Diyaano marsanayaan aragnaa, anta nimankan aan ku aragnaa. Nimanka noocaas wax ma qaybsan karno annaga. Rijaal waa inuu adkaadaa, rijaal waa inuu rijaal ahaadaa. Kuma xirna macnihii muruq waaweynaan leeyahay, rijaalnimada maahan. Wadna waay, tan waay, tan rijaal, tan waay, taas waay. Waa inaad taas leedahay. Nin Diyaano marsaday may lagama helo, nin gaaloobay may lagama helo, nin tuugsada macnihii may lagama helo. Nimankii naagihii iskaba dhaafe, war nin ii naag adiga Diyaano isla marsanaya ka warran, abaay anna aan kuu mariyo adna ii mariyo. Dadkaasaa raba inay adiga ku xukumaan. Marka seed ku yeeshaa? Marka ninka ragga ah macnihii rijaal waa rijaal. Aniga waxaan rabaa ninka mayga hadday nafta ka baxayso in si raganimo ay uga baxdo. Halay dhaafo, no, waa dhimanay, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, waa dhimane. Raganimo ku dhimo, laakiin yaan lagaa duubin. Macnihii eelaygii markii aan dilaynay wuu ooynayay, kuwa la qaban doono waay. Ani xataa waa ku jiraa, Ilaahay baa og. Ani xataa in la i qabto, macnihii maalin janis la ii helo la ii dilaa dhici karta, wayna u badan tahay haddii janis la ii helo, laakiin waa u bareeray qadiyaddaas daraaddeed malaayiintaas in la badbaadiyo. Naftaydii dadkaasi kama muhiimsana. Isku soo wada duub, ma rabo codkeenna in la duubo nin maaya oo macnihii la dilaayo, qadiyadda loo dilaayo inuu dhaho miiq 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 miiq, hadhowdii codkiis Facebookna loo soo dhigo. Maya, puw adoo dhahay waa inaad macnihii lasoo saaraa. Marka macsalaama khiyaaray, sii dhaqaaqayaa. Barnaamijkana waa kasii faalloon doonaa insha Allah, xogta waa sii raadinaynaa, laakiin aniga inta badan ma arkayse macnihii socdaan geli doonaa. 6 saac iyo meelahaasaan kusoo beegannahay, ilaa iyo Sweden iyo meelahaasaan soo wareegaynay, howlaan ku maqannahay. Biidni illahi baari wixii aan keenayna dee muuqaalada waan idiin soo gudbin doonaa. Ha loo duceeyo, gacmana ha la isqabsado insha Allahu tacaala. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahida badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye dee ragga mayga Diyaana inay marsadaan laguma ogeyn. Rag adag baan lagu ogaa, rag adag baan idinka doonaynaa. Nin Diyaano marsaday naagtiisana u mariyey inuu ku xukumo ayaan darro waay. Idama lee Janatulfirdows